Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Haddaba daawadayaal, maantu ay bishu tahay 2dii bishii labaad 2024, maalin Jimcaha, qodobada wararkaanu idinku hayno waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo laba telefoon u kala diray hogaamiyaha siyaasadda Xamaas iyo hogaamiyaha Islaamiga Jihaad. Way wasaaradda arrimaha dibadda Qatar oo sheegtay in ay dowladda Israel la qaadatay xabad joojintii, heshiiskii xabad joojinta. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka oo dhigiisa Israel isna khadka telefoonka kula xidhiidhay. Kooxda Xuutiyiinta oo ku hanjabtay inay jari doonaan xadhkaha keybelka ah internetka, xadhkaha internet keybelka ah ee mara Badda Cas hoosteeda. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan bayaan ay soo saartay ayay ku sheegtay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Iiraan uu xidhiidh la sameeyey hogaamiyaha siyaasadda xarakada Xamaas, Ismaaciil Haniya. Wasiirka ayaa sheegay in ay reer Falastiin yihiin mulkiilayaasha dhabta ah ee dhulka Falastiin, xaqna ay u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan, isla markaana aanay jiri karin cid xaq u leh rabitaankooda iyo qorshahooda in ay reer Falastiin kusoo rogaan, isagoo ku ammaanay dadka reer Falastiin sida geesinimada leh ee ay uga hortageen duulaanka gardarrada ah ee ay kusoo qaaday Israa'iil 4tii bilood ee dagaalku socday. Haddaba Ismaaciil Haniya ayaa dhankiisa wasiirka uga warbixiyey xaaladihii u dambeeyey ee marinka Qasa iyo Daanta Galbeed ee la haysto. Sidoo kale wuxuu Ismaaciil Haniya u sheegay wasiirka qorshayaashooda siyaasadeed iyo hindisayaashooda ku saabsan heshiiska xabad joojinta ah iyo isdhaafsiga maxaabiista ee la rajeynayo inuu dhowaan hirgalo. Waxaa jirta, daawadayaal, xabad joojin aan rasmi ahayn oo kumeel gaada ayaa jirta, laakiin xabad joojin joogta ah baa la doonaya. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Mr Xuseen Amiir, ayaa dhankiisa wuxuu khadka telefoonka kula xidhiiray hogaamiyaha xarakada Islamic Jihaad, Master Zaid Al Nakhla, oo uu ka waraystay xaaladihii u dambeeyey ee Gaza iyo arrimaha ka taagan Falastiin. Haddaba wasiirka intuu khadka telefoonka kula xidhiirayey Master Al Nakhla ayaa wuxuu tilmaamay inay laga maarmaan tahay dadaalada gobolka laga wado iyo kuwa caalamka laga wado ee lagu doonayo in si deg deg ah loo joojiyo duulaan gardarrada ah ee Israa'iil ku qaaday dadka masaakiinta ah Falastiiniyiinta iyo barakicinta qasabka ay dadka ku wado reer Falastiin. Haddaba dhankiisa waxaa Master Al Nakhla uu carabka ku adkeeyey intii telefoonka lagu wada xidhiirayay in shacabka Falastiin ay guul ka gaari doonaan dagaal ay kula jiraan Israa'iil, aakhirkana ay Israa'iil ku khasbanaan doonto in ay isu soo dhiibto rabitaanka shacabka Falastiin, ayaa lagu yidhi bayaan. Haddaba markii uu labadaa khad telefoon ku hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Mr Xussein Amiir, ayaa waraysi kooban oo uu siiyey Aljasiira wuxuu kaga hadlay afar qodob. Afarta qodob, daawadayaal, inagoo waqtiga idiin beekhaaminayna, waxaanu ku soo ururin doonaa afarta qodob. Inuu sheegay marka koowaad in Israa'iil duulaankii gardarradaha ee ay marinka Qase ku qaaday ay ku guuldaraysatay oo aan ilaa imika 7dii Oktoobar laga soo bilaabay ilaa imika aanay ka hayn wax guula haba yaraatee. Sidoo kale wuxuu sheegay in madaxweynaha dalka Iiraan uu ahaa madaxweynaha qura ee bilaabay dadaalada lagu raadinayo xabad joojin dhaqan gasha oo joogto ah iyo sidoo kale sidii dadka masaakiinta ah ee barakacay wax loo gaadhsiin lahaa kaalmo bini'aadan. Sidoo kale wuxuu u mahad celiyey dowladda Qatar oo uu sheegay inay dadaal badan ku bixisay heshiiskaasi siduu u hirgeli lahaa. Haddaba daawadayaal, sidoo kale wasiirku wuxuu carabka ku dhuftay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu 10kii maalmood ee u dambeeyey fariimo uga imanayeen, kuwaas oo ahaa sidii xal waara loo heli lahaa iyo xabad joojin joogto ah. Sidoo kale dhankooda iyagana waxaa shir deg dega isugu yimi xubnaha xukuumadda Israel iyo sirdoonka, agaasimaha sirdoonka Mossad ama taliyaha sirdoonka Mossad, iyagoo laga wada xaajoonayo oo la gorfaynayo qodobada heshiisku ka kooban yahay. Haddaba channelka 12 oo Israa'iil ka soo baxa ayaa wuxuu soo xiganayaa, isagoo ila wareedyo dowladda dhinaceeda ka soo xiganaya, ayaa wuxuu xaqiijiyey in laysku hayo dadyawga xidhan ee ay haystaan Xamaas sidii loo kala dooran lahaa. Ayuu channelku sheegay in muran ka taagan yahay oo dadyow muhiima ayaa ka xidhan Israa'iil. Haddaba dhankeeda xarakada Xamaas ayaa iyaduna sheegtay xaaladda iyo wararka ku saabsan xabad joojinta rasmiga.
Inay horta daraasad ku sameynayso, aadna uga fiirsanayso. Iminka weli xabad joojin aan rasmi ahaynba, laakiin xabad joojinta rasmiga ah oo muddo 6 toddobaad ah ayay tidhi inay xarakadu ka fiirsan doonto. Sidoo kale waxay intaa ku dareen xarakada Xamaas inay Israa'iil ku khasban tahay inay 200 ilaa 300 oo maxaabiis Falastiiniyiin ah ay ku bedelato 35 ilaa 40 maxbuus oo Israa'iiliyaan ah. Haddaba afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa isagu sheegay in ay Israa'iil ogoshahay heshiiska dhammaantiis, sida uu isagu sheegay weeyaan. Afhayeenku shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in dhammaan qodobada ay Israa'iil raalli ka tahay, laakiin xarakada Xamaas ayaa iyadu shaki weyn ka muujinaysa qaabka ay Israa'iil heshiiskan doonayso in loo fuliyo, oo Israa'iil waxay ku andacoonaysaa inaan ciidan waxyaabaha Falastiin waxay leedahay ciidanka hala saaro xarakadu, sidoo kale xabad joojinta maxaabiista Falastiiniyiinta ana ha lagu bedesho maxaabiista Israa'iiliyaanka ah. Laakiin Israa'iil iyadu taama doonayso, sida ila xogagaali sheegayaan ama ay ku doodayaan xarakada Xamaas, oo waxay leedahay Israa'iil iyadu ciidamadana idinka saari mayno, maxaabiistayada quranana siiya, kuwa Falastiina waanu haysanayn. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Belgiumka ayaa u yeedhay safiirkii u fadhiyey dalka Belgium Israel u yeedhay si uu uga wareysto arrimaha iyo xaaladaha iyo duulaanka Israel ay ka wado. Inkastoo dee wasiirku uu haddii laba leey taageero doonayo inuu muujiyo Israa'iil, yani Falastiiniyiinta, laakiin uma malaynayo inuu safiirkaasi uga warrami doono sida xaqiiqada iyo arrinku dhabta u yahay. Dhanka kale, kooxda Xuutiyiinta ayaa barta lagu wada xidhiidhay X, horena loo odhan jiray Twitter, waxay soo dhigeen sawirro ay ku baahiyeen oo ay ku hanjabayaan oo leeyihiin waxaanu jari doonaa xadhkaha badda hoosteeda mara ama xadhkaha cableka internetka oo badda cas iyo gacanka Baabalmandaba mara. Kooxahan Xuutiyiinta waxaynu ka warqabnaa, daawadayaal, in ay muddooyinkii u dambeeyey ku soo awoodeysanayeen marinka badda cas iyo Baabalmandab, oo aynu ka warqabno iyaga iyo reer galbeedkii dagaalada kala dhexeeya. Haddaba dhibaatadan iyo warka naxdinta leh ay faafiyeen ayaa waxay ku sheegeen in ay sidaas samayn doonaan wadamo badan oo ay dagaal kala dhexeeyaan. Sidoo kale waxay intaa ku dareen in arrintani ay tahay ay ku doonayaan joojinta duulaanka gardarrada ee Israa'iil marinka Gaza. Madaxweynaha Maraykanka iyo xaaskiisa oo ka qayb galay xafladda soo dhoweynta meydkii saddexda askari ee kaga dhintay Maraykanka weerarkii duqeynta ee cirka ee Jordan ka dhacay. Haddaba bayaan ka soo baxay waaxda difaaca ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano Pentagonka ayaa lagu sheegay in xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka uu khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Israel oo ay ka wada hadleen howlgallada hoose ee Gaza. Sidoo kale waxay ka wada hadleen sidii loo taageeri lahaa xalalka diblomaasiyadeed ee lagu raadinayo arrimaha ka taagan xadka Israel iyo Lubnaan oo xasilooni arrinka iyo xasiloonida daanta galbeed. Waayahay, wasiirka difaaca ee Maraykanka ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la hubiyo bixinta gargaarka bini'aadanimo ee marinka Gaza. War waxa cajiiba, wasiirkoo dhinacna markuu wasiirkan Israa'iil la hadlayo odhanaya iyagoo ka wada socda oo uu Maraykankuna ku raacsan yahay in marinka Gaza la weeraro, Israa'iilna uu taageero u yahay iyo xaliifka koobaad iyo saaxiibka koobaad, ayaa haddana wuxuu leeyahay bini'aadantinimadii hala bixiyo oo wax lala yaabo. Waxaanu uga mahad celiyey, waa sida bayaanka lagu sheegay, wasiirka difaaca ee Israa'iil dadaalada uu ku bixiyey hadafka guud ee arrimahan bini'aadantinimada. Waayahay, dhanka kale labada wasiir ayaa ka wada hadlay hanjabaadaha gobolka ka soo baxaya. Way dareemaysaan hanjabaadaha gobolka waxa ugu waaweyn Iiraan iyo Xuutiyiinta ee ku aadan buri ciidamada Maraykanka. Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.